Ognahay in xubno badani ay aqalkan ku cusub yihiin. Waxaan ku talagalnay in yacni waxoogaa workshop oo ah xeer hoosaadka ayaan ku talagalnay in la qabto, oo kolkaas sidii uu Cabdixakiim sheegaya, dabcan waxa weeye inaynu saxno xeer hoosaadkeenna. Wuxuu u baahan yahay dee guddigii xeer hoosaadku inuu dhismo, waa arrin dambe oo kolba la keenayo, laakiin hadda kolley waxaan ku talagalnay in yacni shaqo yar oo ah in la akhriyo xeer hoosaadkii, oo kolkaas halkaas dadka inta cusubi yacni xeer hoosaadkii ay waxoogaa laga siiyo bal qodobada, qodob waliba yacni waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa waan ku talagalnay. Laakiin xeer hoosaadka oo aynu saxnaa wuxuu u baahan yahay in aynu guddiyadeennii dhisno oo uu jiro guddigii xeer hoosaadka, oo kolkaana shir kastoo aynu gelayno waxaa ka imanaya waxyaalo la garan karo oo dee kolkuu qof fikir soo jeediyo in lagu saxo. Kolkaas saasaan ku talagelaynaa. Hadda waxaan filayaa arrintan in yar waxaynu dib inoogu celisay, waxaan saxaynaa ereyga madaxa dhowraha, inkastoo uuna xeerhoosaadkeennu qoraynin yani, laakiin habdhowrun buu leeyahay habdhowraha kolka, laakiin waa madax iyo ku-xigeen, intaana waa ku saxaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.